Gudoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa xubno ka mid ah xildhibaanada golahaasi u xil saaray in ay baadhitaan ku soo sameeyaan xaaladda dhabta ee ka jirta isbitaalka guud ee Hargeysa iyo dhibaatada biyo-yaraanta ee ka jirta magaalada Hargeysa. Gudoomiyaha ayaa baadhitaanka xildhibaanadan u xil saaray kadib markii ay dood ka yeesheen arrimaha bulshada, iyagoo soo qaatay xaaladda cusbitaalka guud ee magaalada Hargeysa iyo biyo-yaraanta ka taagan magaalada Hargeysa.
Guddiga arrimaha bulshada shirde ilaa kaxayna kaxayso ha yimaado, Kaahin buu kaxaysanayaa warka inagoo hayna haddii aynu ikaadiyo haddaynu ku qanci weyno markaasaynu dooni doona. Eedana aan iska dhowr, waayo dee waa dhaawac nin weyn oo cusbitaal dhan caafimaad u madaxa duqii magaalada, waxaana aynu qaybinayno, laakiin waxa aynu halka kaga hadalnaa ee ka doodna ee ummadda u sheegnaa waxaynu soo hubsanna weynaan. War markay soo urursataan warkaa aad keentaan baynu ugu yeedhnaa.